Aniga magacayga waa Jimcaali Cabdi, MCA laga soo doortay Guba Ward, Minority Leader, Mandera County Assembly. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Mandera, maanta waxaan haynaa na soo gaaray BBI report. Biilkaas hadda waa na soo gaaray committeeda la yidhaahaa Legal and Justice Committee as horyeela. Annakana insha Allahu dadweynaha reer Mandera haddaan nahna dadka aad soo doorataan, waa idin hor keenaynaa, waa idinkala tashanaynaa. Ani hadda inaan kasii hordhaca ma raba oon dhahnaa waan marinaynaa ama waan ridaynaa. BBI waa na soo gaaray, sidii countiyaalka kaleba ay qaybna u mareen, qaybna ay weli u hayaan, qaybna ay u rideen. Annakana sidaa dadka hor taallaa, waddankaan la soconnaa, waa idin maqannahay, taladiinan waan u baahannahay. County ahaanna insha Allahu tacaala tala noo wada dhan aan wada qaadan doonaa, taladiin gaarnana waa tala aan wada gaarna county ahaan, saas ama meel marin doonaa aanu ridi doonaa. Mar saasaan laga wara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intee dhan ay qaadan doontaa si shacabka loogu soo?
Sharci ahaan waxaan haysanaa 90 beri oo laga bilaabo maanta. Marka qasab maaha inay 90 beri qaadata, bilay qaadan kartaa, ka yar ay qaadan doonta, qaadan kartaa, ka badan way qaadan kartaa insha Allahu. Laakiin waxaan isku dayaynaa inaan kasoo dadejino, hore kasoo marina.
Waxyaabaad ku salayn doontaan?
Waxyaalahan ku salayn doona waxaa waaye, maxaa dan annaga noogu jiro Mandera County ahaan? Danta annaga maxaa waaye? Gobolka Waqooyi Bari dan ahaan maxaa noogu jirta? Muslimiinta maxaa dan noogu jiro? Sidaan ognahay hal kursi baa noogu soo darsamay, constituency cusub baa noogu jiro, waa faa'iido noo soo kordhintay, laakiin waxyaalo badan oo qaladin ay ku jiraan iska dhici karta. Weli report si fiican umaan aqrinin insha Allahu, laakiin waan ka wada tashi doonaa, talada waan idiin soo gudbinaynaa.
Su-aasha ugu dambeysa, kulankii aad la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Ruto iyo arrinkan BBI oo aad maanta hor keenteen baarlamaanka Mandheera, waxbaa iska gale ma la dhihi karaa?
Sidaad ogtahay, madax kulanka aan la kulan madaxweyne ku-xigeenka waddanka, horta annaga sidaad ogtihiin reer Mandheera ahaan waa madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Meel looga bixina ma ogin. Yacni markaan u tagaynana uguma tegin arrimaha BBI, arrimaha annaka dhibaato nahaaya oo ku saabsan amniga Mandheera County aan ugu tagnay, annaga intaan ugu tagnay taas waaye. Alxamdulilah, maalintiina waa tii go'aan laga gaaray oo aragtay wixii ka baxay meesha ay arrinta laga qaatay. Asaga ka damba Mandheera go'aankii oo ka soo baxay oo nabadgelyada iyo si tallaabo loo qaado waad aragteen. Waa tii nin oo maxaan ku dhahaa lagu dilay meeshaas asxaabo agteeda. Iskuma xirna BBI iyo kulanka aan la kulanay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ula kulanay madaxweyne ku-xigeenka Kenya, waxaan ula kulmay dhibaatada Mandheera County haysata oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay abaaraha, oo ay ka mid tahay wax dhib qusayna qusay. Laakiin BBI wax waddanka dhammaan u yeela uguma tegin, haba yaraatay arrin ku saabsan BBI. Tanna go'aankeeda reer Mandheera ay u teellaa, annagoo noo sheegaysaan sidaan iyo taladiina qaadanayna. Taas marka waxaan ku salayn doonaa si reer Mandheera ahaan maxaan ka samaynaynaa markaa noo wada taalla insha Allah.
MCA Waranqara, waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheegay sharci beddelkan maanta County Assembly Mandera la keenay, inaan diidna ama aan aqbalna waxaa saameynteeda waxaan qaadanayna anaga go'aankayna waxaan ku salaynaynaa maonigii dadweynaha reer Mandera ay dhiibaan, inaan wax kalena kuma salaynayna. Wixii faa'iido oo noogu jiro, maxaa cilado inoo keeni kartaa waddanka Kenya, maxaa ugu jiro reer Mandera ahaan, maxaa faa'iido inoo keeni kartaa, inaan iska wareysana. Waanayna imaadi doonaa kamitida bulshada qaybaha kala duwan, waa la kulmi doontaa. Go'aanka ayna siiyaan, fikradda ayna siiyaan ubaan ku salaynayna go'aankaan qaadan doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
MCA-ga laga soo doortay wardka Guticha, waxaan ahay chairmanka kamatida u xilsaaran arrimaha dastuuriga iyo arrimaha, maxaan ku dhahaa, sharci bedelidda, qaynuun bedelidda countiga Mandera County Assembly. Biilka maanta ayaa noola keenay, baarlamaanka la keenay, wuu soo gaaray Mandera. Insha Allahu tacaala committeedaydana loo dhiibay, waana bilaabeynaa processkiisa wixii maanta ka bilowda. Insha Allahu tacaala shayga ugu horeeya oon suubinayn waxay noqonaysaa inaan dadweynaha reer Mandera oo nasoo doorteen aan la tashanna, tala ka bacdina go'aankii oo meeshaas ka soo baxa ayaan ku guuri doonaa. Haddaad fiirisid social mediaga ama bulshada dhexdeeda, hadalhayn badan oo arrintan ku saabsan ayaa jirta. Insha Allahu tacaala dadka reer Mandera waa la tashan doonaa, hadday tahay siyaasi, hadday tahay odayaasha, hadday tahay culummada, haddii tahay laamaha kala duwan oo civil society-da, waa la tashan doonaa. Go'aanna markaas ka bacdi ayaan soo saari doonaa.